Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Barnaamijkan wargeysada iyo arrimaha ciyaaraha ayaa daawanaysaan, saaxiibayaal. Qodobada ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona kadib guushii xalay Liverpool ee ka gaartay kooxda Marseille, macalinka Liverpool Arne Slot hadal uu dhahay waxaa jiray aad kaga caraysiiyey Steven Gerrard, uuna canaan dusha ka saaray. Hadalkaasi waxa uu ah, saaxiibayaal, kadib ciyaartii markay soo dhamaatay, waxa uu sheegay Arne Slot in kooxdiisu caawa uu ku raaxaystay guusha ay gaartay, sababteedana ay leedahay sida ay u ciyaareysay Olympique Marseille oo ahayd kubad furan inay la ciyaareysay. Waxa uu dhahay sanadkan oo dhan laba mar ayaa inalaga adkaaday inaga oo kubad furan koox nala ciyaareyso. Waa Chelsea oo daqiiqadii u dambeeyay gool naga dhalisou dhahay, iyo Manchester City oo si awooda nooga adkaatay. Intii kale u dhahay kooxihii dhibaatada noo geysanayay dhammaantood waxay ciyaarayeen, uu dhahay, low block. Annaga marka low block kooxdii ciyaarto waan ku dhib qabnaa inaan la ciyaarno, laakiin kooxdii open playga nala ciyaarto waa ka adkaanaynaa. Intaa ka bacdi waxaa aad arrintaasi kaga carooday halyeygii hore Liverpool Steven Gerrard oo falanqeeyaasha kamid ah. Waxa uu sheegay waxa aad ku cabanaysa maalin walba media hortiisa iska jooji, u dhahay. Waa cilad lagaa rabo inaad adiga xalisid, u dhahay. Cadowgaagana adiga ayaa u sheegayaba meesha aad u nugusha aad ka jilcan tahay, u dhahay. Sababta waxa uu yidhi, saaxiibayaal, haddii aad waa dareemaynaa micnaha open play marka lagula ciyaar inay adag tahay, laakiin wuxuu dhahay waxaa ogaataa waqtigeygii aniga xitaa baroniga ciyaari jiray way jirta, u dhahay. Low block wax hadda bilowda ma ahan oo kooxaha waaweyn, kooxaha markaas aan iska celi karin inay low block u istaagaan kadib counter attack la ciyaaraan. Haddaba wuxuu dhahay waqtigeeniba xalaa loo raadi jiro, dhahay. Macalinka isagaa laga rabaa inuu xal u raadiyo, dhahay, dhibaatada ciyaar kooxaha low blockga la ciyaarayo. Hadda hobaal waxaa ahuu dhahay kulanka soo socdo AFC Bournemouth oo la ciyaara dhahay. Bournemouth difaac ma dheesho dhahay, laakiin hadalkiisa dartiisa uu dhahay, iyaga oo rabaan natiijada inay helaan darteed, waxa uu dhahay low block ayay ciyaari doonaan si ay natiijada kaga qaataan isaga. Waxaa la rabaa ciyaartoydaada iyo adigaba inaa xal u keentid, uu dhahay, qaabkii aad ku jebin lahayd kooxaha low blockga ku istaaga. Warkaasna waa sax. Weligii maana arag aniga intaa macalimiin arkaayo macalin dhahayo kooxda naga soo horjeeda saan ha u ciyaarina ee saan iila ciyaara aan ka badiye si aan kaaga guuleysto qaabka aan rabo aniga iila ciyaar. Waxaas weligaa ma aragteen? War Slot-oo, see wax u rabtaa? Kooxda aad la ciyaaraysid iyadoo laftirkeeda natiijay rabtaa, sida ay kaaga adkaan kartay ciyaarta kusoo gelaysaa. Marka cabaadkan yaray uu leeyahay ninkii Steven Gerrard, saaxiib yaal. Sidoo kale isla ciyaartii xalay waxyaabaha laga qoray waxaa qaybkaa, saaxiib yaal, Dominic Szoboszlai ayaa noqday, saaxiib yaal, kadib Arne Slot aan dhehe Alexander Arnold cayaaryahankii free kickyo kala duwan dhaliya hal xil ciyaareed. Ninkaasaa u dambeeyey Arnold. Hadda waxaa usoo baxay free kickga markay imaato kooxda Liverpool ninkii Dominic Szoboszlai ahaa. Laba free kick oo dhaliyey, mid Arsenal oo ka dhaliyey xalayna, midkii Olympique Marseille oo ka dhaliyey. Sidaas ayuu ku noqday, saaxiib yaal. Marka update-kay kamid tahay ciyaartaas la qoray. Arrimaha kale newska macaaw waxaa maanta waxaa kamid ah maamulka Manchester United ayaa ka codsaday kabtankooda Bruno Fernandes inuu sii joogo xilli ciyaareed kale oo dheeriya, xilli ciyaareedka soo socda, yani inuu qayb kasii ahaado kooxda Manchester United ee kooxda sii hogaaminaysa. Haddaba waxaa leeyahay, saaxiib yaal, wadaxaajooda la bilaabi doonaan xidiga Portugiiska ah, waxayna rabaa inay jawaabtiisa helaan ka hor intaan la aadin World Cupka. Ma doonayaan mustaqbalka Bruno oo shaki ku jiro in World Cupka xidigan uu aado. Haddii uu diido inuu sii joogo, taa waxay ka dhigan tahay waxay rabaa inay sii gudagalaan sidii bedelkiisa u raadin lahaayeen. Haddaba waxay aaminsan yihiin, saaxiib yaal, haatan jiheeyaha kooxda, hogaamiyaha kooxda, wax walba ninka qabta waa Bruno Fernandes. Sidaa daraaddeed waxay u baahan yihiin inuu sii saldhigto, macalinka cusub ee imaanayana uu garab ka siiyo si kooxda jawigeeda ula qabsan lahaa, sidoo kalena ciyaartoyda uu hogaamin lahaa kadib waqtiga dheer mustaqbalkaas kale fog xilliga uu rabo markaa ha baxee. Laakiin waxay rabaan inuu damaanad qaado seasonka soo socdo inuusan meelna aadeynin uu sii joogay, saaxiib. Waxaa la aaminsan yahay kooxaha reer Sacuudiya inay soo raadi doonaan Bruno Fernandes. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalimu Jose Mourinho ayaa buudka kula tuntay macalimiinta dhalinyarada ah ee waqti xaadirkan kooxaha waaweyn loo dhiibay ee macalimiinta u ah. Wuxuu dhahay waan la yaabanahay markii aan arko macalimiin aan waxba soo qabsanin kubaddooda cagta waqtigoodii macalinimo, yacni dhalinyaro ah oo waxna aana soo qabanin, uu dhahay, lagu aaminayo inay tababar ka bixiyaan ama tababare ka noqdaan kooxa waaweyn oo la rabo inay guulo gaaraan. Ha markii aan arko, wuxuu leeyahay, aad iyo aadan ula yaabaha, u dhahay, kooxahaasi siday u fakarayaan. Fiiri, u dhahay, dhanka Serie ee Talyaaniga way ilay quman yihiin, u dhahay. Ayaga AC Milan yee shaqaalaysiiyeen, u dhahay. Allegri waa guuleysto, u dhahay, nin soo guuleysto waaye. Dhanka kale fiiri, u dhahay, baalka waa Napoli, Conte joogo, waa guuleyste.
Dhanka kale fiiri, Spalletti joogo dhahay, Juventus loo dhiibay, waa guuleyste. Rome xitaa fiiri u dhahay, ninkii odagaa loo dhiibay Gasperini waa macalin kaloo guuleystaa. Laakiin kuwa waxaa arkaysaa u dhahay rag ilmo aan weli macalinimada wax fiican ka aqoon inay ku barbaranayaan loo dhiibay. Meesha loo socdo waa fahmi kartiin, soo maha? Aha, qaybta commentiga kusoo reeba. Anigu waa fahmaa kooxihiisii hore qaaraa ku saddexdoodii hore koox hore uu soo maamulaa ku jirta meesha. Waa Real Madrid oo Arbeloa hadda loo dhiibay, Manchester United oo Michael Carrick hogaaminayo iyo weliba Chelsea oo Liam Rosenior hogaaminayo. Arteta xitaa meeshaa kama baxsan karo, sababtoo guuleysta ma aha. Ha, marka odayga meelo badan oo ataagay, qaybta commentiga igu sii reeb. Bayern Munich xitaa ha ka tegi Vicente Kompany. Inta harta adinkaa idiin daayay, qaybta commentiga igu soo reeba. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Michael Carrick, macalinka Manchester United, ayaa la hadla laleeyahay ciyaartooyda aan mustaqbalkooda la hubin sida Kobbie Mainoo iyo weliba Joshua Zirkzee. Wuxuu ka codsadaa laleeyahay inay focuska saaraan 100% 60 bilood ee hartay si kooxdu tartanka Champions League ugu soo baxdo. Wixii suuq iyo sheeke iyo kala dhammaansho iyo fursad waxaas oo dhan, wuxuu leeyahay 6 bil kadib iyaga dhigac. Aniga nin walba chance aan siinayaa kubadda kooxdan 90-ka daqiiqa aan ciyaari doono, ila koobka lama jire, energy la bixinayaa. Ha, ciyaaryahanka kusoo bilaawdo energy full oo bixinaa. Qaybta labaad dhammaystirkeedaa linka rabaa ragga fadhiyo. Marka rag walba garoonka waa wada tegi doonaaye, waxaa idinka rabaa inaad focuskiina o dhan aa saartaan kulamada soo socda ee Premier League, saan u wada guuleysano inta ugu badan. Marka Carrick ciyaartooyda intaas usoo jeediya le, saaxiibyaal, si uu focuskooda kaga saaro arrimaha suuqa iyo weliba mustaqbalkooda. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa soo gashaa laleeyahay xiisaha loo qabo xidiga Bortuqiiska ee Ruben Neves lagu magacaabo, kaasoo Al-Hilaal u ciyaaro. Saaxiib yaal, xidigan waxay ogtihiin in qiimo ahaan lagu heli karo 20 milyan lixdiisii bilood ee ugu dambeeyay qandaraaskiisana uu kula jiro kooxda kubadda cagta Al-Hilaal ee Sacuudiga ka dhisan. United ayaa lala xiriirinayay, saaxiib yaal, inay ka faa'iideysan karaan fursadan banaanka imaatay. Merengueska waxay u aragtaa iyada laftirkeeda inay ka faa'iideysan karta fursadaas, saaxiibayaal, xidigaana ay si fudud ku heli karaan. Haatan iyagaa lala xiriirinaya leeyahay, saaxiibayaal, waana suuragal in dhanka iyo Real Madrid uu qabtaa laleeyahay xidiga Portugiiska ah. Sidoo kale, saaxiibayaal, Diego Costa, xidigii hore ee Chelsea, Atletico Madrid iyo kooxo badan usoo ciyaaray, ayaa ka hadlay Antonio Conte. Wuxuu sheegay, saaxiibayaal, inuu yahay macalin aanba ku kalsooneen dadka agagaarkiisa. Wuxuu dhahay waa nin 24 saac markay aragtidba xanaaqsan uu dhahay, weji dheer soo wata. Haha, wuxuu yidhi aaba aragtaba waa xanaaqsan yahay dhahay. Waxa u muuqda u dhahay nin aanba xasilnayn, wayna adag, wayna adkeedu dhahay in uu sii maamulo dhahay koox waqti dheer ninkaa, sababtoo ah ciyaartooydii isagu way isnacayaan u dhahay, lalama joogi karo dhahay qof isaga 24 saac xanaaqsan u dhahay. Saa daraaddeed waa sababta uusan ugu nagaanin uu dhahay koox 2 sano ka badan ma joogi karo dhahay, sababta ciyaartooyda madaxa isla gelayaan. Marka ninkaa wuxuu yidhi wax badanaa ka qaldanay. Ha, markay aragto ani xitaa dabeecad xumaade marka qaar waa iska faraxsan uu, laakiin isaga 24 saac ba haddaad aragtid u Antonio Conte waa xanaaqsan yahay, beenna maa siduu u boodboodayo u qaylinayo markay aragtid Conte macallin waay. Sidoo kale, saaxiib yaal, taageerayaasha Chelsea hadal laabta u qaboojiyey waxaa sheegay macalinkooda Liam Rosenior kadib markii xalay ciyaartii Champions League uu sheegay xidigooda ugu muhiimsan ee Cole Palmer lagu magacaabo. Saaxiib yaal, xidigan oo la arkayo kulankii ugu dambeeyay in muruqa ugu xirnaa bataajo ama u duubneed si uu daafac kaga hortago dhaawac xanuun meeshaas uu ka qabay, xitaa si fiican u dabaaldegi waayey markii ciyaartii dhammaato dhulka iska fadhiistay, ayaa waxaa la nasiyey kulankii xalay. Saaxiib yaal, dhaawaca Alislaawa uu ku sheegay, laakiin waa sax, ninkii dhaawacla wuu noqday sanadkan, sidii hore maahan Palmer. Wuxuu sheegay macalinka inuu nasiino siinayay, saaxiibyaal, si uu xoogaa kaga kabsado dhibaatada yar ee cajirka uu ka qaba. Cajirka ayuu dhaawac ka qaba u dhahay. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay wuu ciyaari karay, laakiin waxaa go'aansanay inaan nasiino ninkan. Weliba dadka qaar waxay aaminsan yihiin inuusan ciyaari karin 60 daqiiqo iyo weliba game rough ah oo adagna uusan ciyaari karin. Marka saaxiib yaal, Rosenior waxa uu leeyahay kulanka Crystal Palace ee Premier League ayaan u nasinay, kulankaasna waa la heli karaa oo Palmer diyaar u noqon doonaa leeyahay. Saaxiib yaal, Palmer sanadkii hore ayaa si fiican loo isticmaalay, waqti badan uu ciyaaray, nasiino badan ma helin, dhaawacyo isxiga ayaana soo gaaray, waana sababta keenaysa in xidigani uusan ciyaaro isku xiga uusan ciyaari karin. Ha, marka Cole waxaa la leeyahay, saaxiib yaal, sanad fiican kuma jira xagga dhaawaca marka la fiiriyo. Sidoo kale, saaxiib yaal, Wayne Rooney ayaa sheegay haddii uu isagu ahaan lahay Gabriel Jesus in markaan oo kale albaabka u garaaci lahaa macalinka Arsenal Arteta, isagoona ka codsan lahaa inuu fursad u siiyo kulanka weyn ee Arsenal iyo United in safka koobaad lagu soo bilaabo.
Waxa uu dhaha, saaxiibyaal, waa run dhaawac ayuu muddo kasoo laabtay, maalmihii u dambeeyeyna daqiiqado badan ma uusan ciyaarin, laakiin kulan Inter Milan uu la ciyaaray Champions League, bandhigii uu sameeyey iyo labadii gool aan dhaliyey kadib uu dhahay, haddii labadaas gool aniga aan dhalin lahay, uu dhahay, macalinka wuxuu dhahay waa ku adkeyn lahaa go-aanka maskaxdiisa ah, albaabkaan u gargaraaci lahay. This time, macalin, waa markaan kusoo bilaaban lahay safka koowaad, waana u baahanahay aniga oo xushmeynaya Victor Gyokeres, haddana inaan safka koowaad kusoo bilaawdaan rabaa. Creditka aan sameeyey abaalmarin iga dhig, anna waxaan rabaa meesha inaan kasii wado. Wuxuu dhahay waxaa habboon inuu sidaas dhaho dhahay, aniga haddii aan booskiis joogi lahaa sidaasoo kale macalinka albaabka uu garaaci lahaa, ayuu leeyahay, saaxiibyaal. Marka ninkii Rooney ahaa fuusta usii taraaraxiyey, ninkii ahaa Gabriel Jesus waa laga yaabaa kuleetiga inay isqabsadaan, Arteta uu yidhaahdo Gyokeres mar walba iskaga soo bilaabanaya, aniga ninkii labada gool dhaliya ahay safka igu bilaw. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa la sheegay inay ka hakiday oo ay diiday in waraysi laga qaado macalinkooda set piece ka qaabilsan, Nico Jover ninka lagu magacaabo. Saaxiib yaal, muuqaal kala duwan oo Sky Sports, BT, xarfaan fara badan ay rabeen inay interview ka qaadaan. Dabcan sirta waxaa bixi lahayd ninkan koornada siduu u abaabulo iyo siduu u diyaariyo. Haa, waxaasaa la isweydiin lahaa, ma isdhaafi lahayn, max kale ma la weydiiyaha ninkan u yaqaanaa? Maya, taa ayaa la islahaa ninka odayga ah waa la weydiinayaa. Haddaba saaxiib yaal, waxaa la sheegay inay The Gunners kasoo horjeesatay in macalinkaani laga qaado waraysigaas si xogtaasi aysan banaanka ugu bixin. Marka Arsenal caqliyay leeyihiin hadday diideen ninka in waraysigaa laga qaado, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa la leeyahay xidiga Marcus Rashford lagu magacaabo ayaa loo badinayaa inuu dib ugu soo laaban doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United, maadaama la leeyahay Barcelona waxa ay ka cagajidaysaa bixinta 35-tii milyan ee lagu ballamay. Bandhiga fiican uu ka sameynaya Barcelona ayaa haatan waxaa la leeyahay waxay bedeli kartaa maanka maamulka Manchester, iyagoona dib usoo celin karaa Rashford, kooxdana dib ugu soo celin karaa haddii lacagaha ay ku rabaan ay waayaan. Haddii Barca ay bixi weyso 35 milyan, dhib nooguma ahan ayay dhihi doonaan laleeyahay. Marcos kusoo laabo Manchester, halkaas ayuu kusoo laaban doonaa. Dabadeed haddii koox kale laga iibinayo iyo haddii uu sii joogayana go-aan kale laga gaari doonaa leeyahay. Marka saaxiib yaal, tani waxaa leeyahay waxay cadaadis sii saareysaa Barcelona oo islahayd Man United way ku qasban tahay ninkan, way u kala dhamaatay oo waa qasab ninkan inay isdhaafsiiyaan. Marka cadaadis la kulmi doonaa leeyahay, saaxiib. Waxaana suuragal ah leeyahay tartan inay kala kulmaan kooxaha kale oo Yurub ka dhisan sida Paris oo hore loo magacaabo, saaxiib yaal. Sidoo kale, saaxiib yaal, macalinka Manchester City Pep Guardiola ayaa sheegay in wax walba ay ka qaldan yihiin kooxdiisa, hal wax oo toosan habeenaata ma jirto dhahay. Gooldhalin ha noqoto, fursad abuur ha noqoto, difaacasho ha noqoto, goosha ha noqoto, meel noo fiyo ma lahu leeyahay. Dhammaan waxa aan sameyn oo dhan way qaldan yihiin u dhahay. Ha, waa inaan bedelnaahu taagan yahay odaygii Pep ahaa qaabka aan wax u wadno. Marka way adag tahay koox wixii oo dhan ka qaldameen si fudud inay wax ugu soo toosaan. Ha, waxa ugu badan loo aaneynaya Pep inay wareeriyeen waa dhaawaca. Dhaawaca dadka wuu saameeyaa, saaxiibyaal. Pep Guardiola wuxuu ahaa jiray macalin fulay ula badnay oo macnaha ciyaartooy tiro badan haysta, line up u ciyaaray iyo line up benchiga fadhiyo. Tabti hadda waxaa bedeshay Arsenal aa bedeshay, waana sababta xoogga u yeesheen. Haddii aa haysatid laba koox oo awood badan, ciyaartooy dhaawacaa ku galayo, midaa bandhigiiska xumaana, rag ku tartamaya positionada, si fiican kooxdu ciyaaraysaa. So way isbedeleen. Tabti Arsenal ahaa jirta hadda Man City ah, tabti Man City ahaa jirtana Arsenal ah. Marka Pep Guardiola isagaa ciyaartooydii dhan kala fasaxaya, haskaga dulqaata hadda ooyinta faraha badan iska dhaaf. Sidoo kale, saaxiib yaal, Moises Caicedo iyo weliba xidiga kale ee lagu magacaabo Enzo Fernandez ayaa laleeyahay Chelsea waxa ay doonaysaa inay heshiis kordhin u sameyso si qandaraaskooda loo kordhiyo. Labadan xidig waa xidigaha loo arkay mid ay kamid yihiin xidigaha ugu muhiimsan Chelsea, saaxiib yaal, safkooda koobaad aysan ka maarmin. Sidaa daraaddeed ma doonayaan inay dhildheel kulmiyaan. Waxaa leeyahay labadan xidig qandaraas kordhin ayaa loo sameyn doonaa, saaxiib yaal. Sidoo kale wararka kale waxaa kamid ah, saaxiib yaal, isla Chelsea laga qorayo, waxaa laleeyahay Chelsea waxay hogaamineysaa kooxaha xiisaha u qabo weeraryahanka Atletico Madrid Alvarez ninka lagu magacaabo, saaxiib yaal, iyo Argentina u dhashay. Xidigan waxaa laleeyahay xagaaga suuqa markii uu furmo, saaxiib yaal, waxay noqon doontaa waqti xidig lagu loolamo suuqa kala iibsiga. Barcelona ayaa aad u xiiseynaysay awal, sidoo kale Chelsea ayaa haatan ah kooxaha ugu cadcad ee doonaya xidigan qaadashadiisa. Inkastoo Chelsea xil ciyaareedka haatan ay qaateen laba striker, haddana kuma filnaanin strikeradii ay soo qaateen. Waxa ayna doonayaan inay soo qaataan Julian Alvarez. Chelsea lacag kuma yaro, diyaar ay u tahay inay bixiso 100 ilaa 120 milyan wixii la sheego si ay horyaalka Premier League dib ugu soo celiyaan Julian Alvarez. Marka Alvarez Chelsea ayaa lala xiriirinaya, saaxiib yaal.
Qodobkeen ugu dambeeyay, saaxiibyaal, maanta waxa uu yahay kooxda kubadda cagta Crystal Palace oo isbedel ku dhacayo macalin, maadaama xilli ciyaareedka markuu dhamaado Oliver Glasner ka tegi doono. Frank Lampard ayaa loo badinayaa, saaxiibyaal, inuu shaqada kala wareegi doono. Macalinkan Lampard lagu magacaabo ayaa haatan Coventry City wata ee horyaalka Championshipka ka ciyaarta, saaxiibyaal, safka koobaadna kaga jirta kooxdaasi tartanka haatan ee ku jirto. Haddaba macalinkan ayaa leeyahay, saaxiibyaal, Crystal Palace waxay u aragtaa macalin dhalinyaro ah kaas oo Crystal Palace mustaqbalkeeda ku habboon, sarena u qaadi kara. Frank waxaa leeyahay waa suuragal inuu kusoo laabtay Premier League, saaxiibayaal, haddii Crystal Palace ay sheekadani sii dhabayso, saaxiibayaal. Laakiin isagu wuxuu ka jeclaan lahaa, Lampard laleeyahay, in kooxda Coventry City oo haatan hogaaminayo inuu usoo saaro tartan, kasoo saaro tartanka Championshipka, kadibna Premier League uu keensado. Ha koox adi aa wato Championship kasoo saaratay, markaa mishankiisa waa dareemi kartaa. Sidoo kalena Crystal Palace waa fursad kale, maadaama ciyaartoy fiican ay joogaan, levelka Premier League la qabsadeen. Ha haddii experience-gaada aad kusii dartidna meeshaa kusii hayn kartaa. Marka labada choice ba isagay horta la leeyahay, saaxiibyaal. Maamulka Crystal Palace ayaan la sugayaa go-aanka ay gaaraan, saaxiibyaal. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyay barnaamijkeena ciyaaraha, saaxiibyaal. Wixii soo kordho barnaamijyadeena dambe ayaa inoo balana.